Waxuu ahaa kalfadhigii shanaad, kulankiisii koowaad. Nasiib darro wuxuu u baaqday because of quorumka buuxsami waayey. Sababaha quorumka uu la buuxsami waayeyna way iska caddahay. Golihii wasiiradii oo dhan baa maqnaaday marka laga reebo, sidaan ka arkaya, hal wasiir oo golaha wasiirada oo yimiday. Taas xeer hoosaadka markii la diyaarinahay baan in badan ka hadlay. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii soo jeediyey aslanba in laga reebo guntamka, muxuu ahay, golaha markuu guntamayo kalfadhiga in laga reebo golaha wasiirada, maxaa yeele shaqo kale hayaan, in faraha looga qaado. Haddii kale waxaa imaanaysa masaalix musdawija waxa la dhihi jiray, in markay dan u arkaan ay yimaadaan, markay dan u arkin inay iska maqnaadaan. Haddana tiyaa dhacday. Waxaa calaamad waadixa meeshan ay ka soo diraysaa golaha xukuumaddu inaanay ogoleen in la dhammaystiro, muxuu ahaa, dastuurkii. Arrinkaasaa dhacday. Ma ogolo in laga hadlo, mataqaana, amnigii iyo ammaanka in laga hadlo ma ogola. Kaasaa maanta kalifay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo xukuumaddu inay ka joojiso duulaanka iyo interfereka faraha badan leh ee ay ku samaynaysa golaha shacabka, number one. Number two, waxaan rabaa in guddoonka golaha shacabka aan dhaho: arrinkaani saan ma lagu fiirsan kare, waa in wax laga qabtaa. Intaasoo kunoo ruuxaa ku dhimatay labadii sano lasoo dhaafay, khaasatan bishan maalin uunan shil dhicin ma laha. Ajandihii laguma soo darin. Haddana waxaan ku fiirsanaynaa inaan yani aan laga hadlin xataa amnigii. Waxaa iga sii daran dastuurkii ayaga la rabay in laga hadlo xataa way diideen laga hadlo. Marka waxaan soo jeedinayaa in guddoonkan arrintaas usaas qaato. Waana mahadsantihin.